Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idin hayaa sheeko aada u cajiib badan, mudanna in lagu cibro qaato. Sheekadani waxa ay ka bilaabatay wiil iyo aabihiis. Wiil baa marka uu qaangaaray buu wuxuu soo arkooday gabar. Gabadhii marka uu soo arkooday buu aabihii u yimid, isuu yiri: "Aabe, gabadh baan soo arkooday, waxaan rabaa inaad aabba ila doontid." Duqii wuxuu yidhi: "Waad fiican tahay, wiil fariida baa tahay, waana soo dhaweynayaa barnaamijkaas, laakiin waxaan rabaa inaan gabadha aad sheegaysa arko ee waa inaad i tustaa." Wiilkii wuu soo baxay, odagii buu soo waday, gabadhii buu tusay. Gabadhii markii uu tusay buu wuxuu yidhi odaygii inta saa u fiirsho, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, uma qalantid gabadhan ee waa in aan anigu gabadhan guursadaa." Wuu yaaba wiilkii, wuxuu yidhi: "Aabba, sidee ku dhici kartaa anigu gabar aan soo arkooday in aad adigu guursatid? Khiyaanada intaas la eg waa maxay?" Odaygii wuu diiday inuu wiilkii gabadha guursado. Wiilkiina wuu samri waayey oo gabadhii wuu ka hari diiday. Aabbihii ayuu ku qabsaday. Halkaa markay marayso, wiilkii waxa uu ka dacwooday stationkii ugu dhowaa. Markaas ayuu ka dacwooday. Taliyihii saldhigga ayuu u sheegay arrinkiisuu u dhacay, wuxuuna yidhi: "Aabbahii ayaa gabadh igu qabsaday, waxaan rabaa marka inaad arrintaas ila xalisid." Odaygii baa loo wacay, saldhiggii baa looga wacay. Wuxuu yidhi ninkii taliyaha ahaa: "Gabadha aad isku haysataan waa inaan arkaa." Gabadhii baa la keenay. Markii gabadhii la keenay ba wuxuu yidhi: "Dhegeysta, labadiinuba uma qalantaan gabadhan inaad guursataan. Gabadhan aniga ayay ugu fiican tahay ee waa inaad iska baxdaan, haddii kaleeto jeelka ayaa idin gelinayaa." Wiilkii aabbihii aad bay u argagaxeen, way yaabeen. Ayagii arrinkii isku haystay waxaa ku soo darsamay taliyihii stationka ee dacwada loo geeyey. Halkaa markay marayso, waraaq bay qorteen, waxay ka dacweeyeen maxkamaddii si arrinkaas wax looga qabto. Ninkii maxkamadda fadhiyey bay arrinkii gaarsiiyeen. Wuxuu yidhi: "Gabadhaad isku haysataan oo wiil iyo aabbihiisa isku qabsadeen, kadibna taliyihii stationka uu kasii dulqaaday, waa inaan arkaa." Waa soo baxeen. Gabadhii baa marka loo keenay qaaligii. Qaaligii markuu eegay ee fiirshay gabadhii ba wuxuu yidhi: "Dhegeysta, wiilka iyo aabbihiis iyo ninkan taliyaha ah, gabadhan aad isku haysataan gebigiinba maba u qalantiin. Gabadhan waa inaan anigu guursadaa, aniga ayayna igu fiican tahay. Iska baxa, haddii kale waan xukumayaa." Halkaa markuu arrinku marayo, gabadhiyaa marka soo booday, waxaa tidhi: "Horta aniga may garanaysaan yaan ah?" Waa la si fiirshay, waxaa layidhi: "Kolley waxaa tahay gabadh aada u qurux badan oo aan ka helnay." Waxay tiri: "Dad badan oo badan ayaa hortiin isku kay qabsaday, quruxdayda iyo haykalkayga iyo sidaan ahay isku qabsaday, ma garateen? Magacayguna waa Adduunyo, aniguna Adduunyo ayaan ahay. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa adduunyadu inay saas u qurux badan tahay, laakiinse lagu sirmayo." Haddii aad wax ka fahamtay sheekadan, fadlan commentiga noogu reeb. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo biir channelkeena. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.